Hablahan waa gaaskayga.
Way isku wada gala soo gelisay.
Haa, annaga ka mas-uula labadaba.
Walaal, ka warran marka koowaad bal dareenkaaga.
Wallaahi walaal, dareenkayga lama cabiri karayo. Si aan filayna maa si kaluu imtixaanku nagu noqday.
Sidee buu noqday?
Dee walaal, wuu nagu adkaaday wallaahi.
Maanta wallaahi dee imtixaanku biyuu ahaa, inkastoo dee loo kala duway imtixaanka, laakiin laba warqadood paperku way kala adkaayeen. Paperka wanka adkaa, paper twogu laakiin wuu fududaa. Section B-dan ka wadaa.
Markaas waa tarbiyada soma?
Waa tarbiyada ahaa. Marka
Dareenkiina marka maxaad filaysay?
Wallaahi waxaanu filaynay dee imtixaan yaroo habiya, laakiin wuxuu noqday dee wax aynaan shaqo ku lahayn. Haa, laakiin paper B-da fududay.
Waraaqaha dambe yani?
Waraaqaha dambe Aad buu fududaay.
ayaa fududaa.
Annaga kuwii loo dhiibay, laakiin waxaan weligii aragnay ma ahayn.
Hablahan ma galaas gelin?
Hablahan waa gaaskayga.
Way isku wada gala soo gelisay.
Haa, annaga ka mas-uula labadaba.
Walaal, ka warran marka koowaad bal dareenkaaga.
Wallaahi walaal, dareenkayga lama cabiri karayo. Si aan filayna maa si kaluu imtixaanku nagu noqday.
Sidee buu noqday?
Dee walaal, wuu nagu adkaaday wallaahi. Wakaas.
Tarbiyadii oo maanta waa maalintii koowaad tarbiyada lagu furaayay. Tarbiyadu aad ba uma adkee, maxaa dhacay?
Way nagu adkaatay haddaba annaga maanta.
Maxaa la soo qaaday markaa?
Waxaan dee aan la jeclaysan wallaahi. Wakaas.
Haddii sidii ku dhacdana?
Bismillaah, dhammaantiin waan idin salaamayaa, gaar ahaan iskuulkan ka socday Day Secondary School, maamulka, maamul Cabdiraxmaan Muuse Ismaaciil iyo dhammaan macallimiintayda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan oo bilaa buuqa ayuu horta noogu dhacay, laakiin labada imtixaan baa kala duwanaa. Mid aayadyaha axaadiis baa ku jirtay, midna bilaa aayaduu ahaa. Waxaan jeclaan lahaa in la wada simo.
Ardayda qaar ba yacni kuwa aayaduhu ku sheegeen, qaarna aan aayad ahayn.
Sida anigoo kale waxay ku soo hagaagay kii aayadihii axaadiista lahaa.
Bilaa aayadii.
Saaxiibadayna bilaa aayadday kusoo hagaagtay. Marka insha Allah guul baan wada rajeynaya ardayda qaranka ku wada gelaya dhammaan gobolada Somaliland, gaar ahaan iskuulkayga Ilay Secondary School. Waxaan u rajeynayaa inay A+ ku wada baxaan insha Allah hadduu Ilaahay.
Insha Allah A+ Ilays.
Maamulaha ayagana dee waxaanu leenahay niyow aniga guruubyada ka warhay, Ilaahay bitiisa, haa, Ilaahay bitiisa tahe.
Maanta noo soo yar gelgeli hoosta, noo soo yar qarqari hawlaha na dareen haa.
Maamulaha ayagana dee mudnaan buu naga mudan yahay, waa nin 4 sanaan soo wada joognay. Markaa magaciisana dee inaan sheego waa laga yar qurux badan yahay. Ee maamulaha ayagana bartan aan ka salaaminayo, macallimiinteediina la soo tabciintaasoo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin macallimiin iyo maamulayaalba. Halka guul baan dii rajeynaya kale.
Ma garatay? Iminkana waan soo tijaabiyey dee, wallaahi waan iska cimilo badnaa.
Imtixaanku sidee buu ahaa markaad eegtaadu?
Imtixaanku wallaahi horta dhinacna ka fuda, dhinacna intaa, inkastoo ardaydu dee kala duwanaayen imtixaamada oo isku mid un baahan, laakiin iska fiicnaa.
Maanta maxaad fariin diraysaa bal?
Fariin wallaahi xaggan waxaan ku diray horta hooyadii macaan iyo aabbahay, aad iyo aad baan wallaahi abaalkooga u gudaya. Saaxiibadayna wallaahi dee inkastoo ay garab taagnaayen mar walba, wallaahi iyaguna abaalkooga gaar baan u hayaa. Waa kaas.
Bal ka waran markii hore maxaad rajeynaysay?
Marka hore wallaahi dee marka hore guul baan rajinaya, ilaa imika guulina baan rajinaya. Waa kaas.
Wasaaraddii imtixaankii Daawudna waa kulli, maxaad fariin u diraysaa maanta?
Daawud waxaan leeyahay dee inkastoo nagu adkaysay, ma garanaysaa, laakiin Ilaahay baan anagu la jirnaa mar walba, Ilaahay baa nala jira. Waa kaas, laakiin insha Allah.
Hablo badan baa iyaguna gelayo iyo dhalinyaro kaloo inamaa, maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi waxaan leeyahay hablaha iyo inamada, ma garanaysaa, na haddaa la iska rab istaago, guul baa wallaahi bartaa ka soo socota. Mar walba waxaan leeyahay markaa mar walba isin kasta baan iska rab istaagno oon wada guulaysanaa dee intiis hadday iska garab taagantihiin insha Allah. Waxaan leeyahay markaa guul iyo gobonimo. Aa guul ba saaxib sidoo kale.
Saaxiib, soo dhowo marka koowaad, magacaaga?
Saaxib, waan dhawey. Magacaygu waa Xamse Ismaaciil Maxamed.
Way Xamsow, kulli imtixaankii oo ka soo baxday waa nusaacii ama waa haafkii hore, haafkii dambe hadhay. Kulli tarbiyaad soo gasheen, maanta ma English baa laga yaabaa tarta dambe?
Haa, horta English baa la gelayaa paper one-ka. Dee paper one-kana waxaan leenahay waan de waa fudayd, waan ku guuleysana paper one-ka. Niyo waata maadadii tarbiyada dee manooni waa adkay, maonayo maxay u fudeed oo dhexdhexaad ba iska ahayd, dhexdhexaad ba iska ahayd oo iska easy bay likan ahayd.
Way ka war mooraalkaaga maanta?
Wallaahi moraalkayga maalintii koowaad aduu wuu iska fiican yahay. Haa, maxaa niyad jabi waxaas ma jiro ilaa hadda.
Ma jiraa maadooyin aad ka sii werwerayso?
Maadooyin kasii warwarayo aduu way jiraan dee, maxaa chemistrygii mathtiyo maxaa beri la geli doono, aduu way jiraan. Haa, wuu iska badan yahay laakiin.
Ka waran mar saaka xilli ma soo kala?
Aduu saaka wallaahi dee horta xagga horta waxaa ka salaami hooyo. Hooya maxaa saaka maxay soo kicisay aduu 6dii. Markaa aduu waan tukaday, waan soo quraacday, anoo dee farxadda ayaan soo baxay aduu.
Way soo ducaysatay?
Waan soo ducaystaa xaafadii dhammaan.
Maxaa ka mid ah?
Ducooyinkii saaka dee horta inuu horta imtixaanka maxay igu guleeyo, Iyo dee in imtixaanka Ilaahay fududeeyo wixii dambaba.
Mustaqbalka maxaad sii rajaysaa inaad sii noqoto?
Wallaahi dee horta waxaan rajaynaya aduu dee meelahaas aduu iska hiigsi baan leeyahay, meelaha maxaa sarun.
Inaad wax sii barato.
Haa, meelaha sarun.
Wey, insha Allah, anaguna saaxiib waan ku ducayna.
Wey saaxiiba, xaggan waxaan ka leeyahay Daawuud soo shidan kule, anagu sii shidan soo shidan ku leenahay, waan sii shidan.
Sheekhi Daawud boo dirsan dhama.
Sheekhi Daawud aa iga gaarsiiyey midha soo shidan ku leenahay. Imtixaanka anagu maxaa noo warwarooyay anaga urur waxaa noo mahay, haa, soo shidan mar walba. Waaye, xaggaan igu salaama.
Diyaar garowdi.
Diyaar way madaxa.